Somaliland ayuu xilligan Xasan Sheekh Maxamuud dhankooda uu u jeedaa. Hadda wax walba gacantooda waa uu ka saaraya. Maxaabiista ayaa waxa uu sheegay in uu soo dareersan doono maxaabiista magaalada Laascaanood ku xidhan oo u xidhan reer Laascaanood u xidhan. Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dareersanayaa buu yidhi, waa soo dareersanaya. Haddii uu tago caleemasaarka Firdhiye, maxaabiista oo ay saraakiishii ku jiraan Faysal Cabdi Bootaan, garhka yogolka ku-xigeenkiisii, saraakiil fara badan oo kale oo tobaneeye ah, 400 oo maxaabiista oo askar iyo isugu jira saraakiil isugu jira, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay in uu soo dareersan doono, Somalilandna uu gacanta ka saari doono oo maxaabiistaasi wiilashaas Soomaaliyeed waxa uu sheegay in ay ceeb tahay oo Soomaalidu aanay dhaqan u lahayn, iyo beelo ka mida beelaha Soomaaliyeed ay maxaabiis kala haystaan oo maxaabiis ay madax furasho iyo maxaabiis ay u kala haystaan. Hadallada la yaab kale ee Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ka soo jeediyey golaha baarlamaanka hortooda waxaa ka mid ah in uu sheegay in markaasi maxaabiista la maamuusi doono. Maxaabiista waa inaad maamuustaan buu yidhi reer Laascaanoodu, oo gabdho loo guuriyo oo la qurxiyo oo loo labiso oo caafimaadkooda laga shaqeeyo oo gabdho loo guuriyo si ay nabadda ugu noqdaan safiiro, si ay nabadda ugu noqdaan safiirada nabadda, si ay maxaabiistu u noqdaan waa in gabdho loo guuriyaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kala guraya Waqooyi Bari iyo Somaliland si markaasi loo helo nabad waarta, waa sida uu ku jeediyey khudbad hadda saacaddan ka socota golaha baarlamaanka. Maxaabiista oo la isweydaarsado, jidadka oo la furo iyo sidoo kale maamuus la isu sameeyo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli doonaan. Hadallo la yaab leh ayaa ka mid ahaa oo ku saabsan maxaabiista Somaliland iyo sidoo kale la reer Laascaanood ay kala haystaan. Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, oo xidhxidhay amaba albaabada isugu laabay shariikadaha xawaaladaha iyo bangiyo ka shaqeeya magaalada Laascaanood. Siciid Cabdulaahi Denin, madaxweynaha Puntland, isaguna waxa uu ku gorgortamayaa in aan lagu aqoonsanin maamulka Waqooyi Bari, balse Xasan Sheekh Maxamuud taa beddelkeeda uu ku soo noqdo kursiga mar kale. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad aada u dheer ayuu ka jeediyey golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya hortooda. Khudbaddaasi maanta waxa aad mooddaa jiho cusub in ay u dhaqaajisay siyaasadda Soomaaliya ay u dhaqaajin doonto. Somaliland ayuu xilligan Xasan Sheekh Maxamuud dhankooda uu u jeedaa. Waqooyi Bari, Laascaanood iyo maamulka Waqooyi Bari ayaa xilligan aad mooddaa Xasan Sheekh Maxamuud wax fara badan iyo gacmo fara badan oo xaggooda uu mariyey inuu ka celin doono oo dhanka Somaliland uu marin doono. Ugu horrayntii waxa uu ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud oo golaha baarlamaanka aqalka hoose ka khudbadaynayey amaba labada aqal oo kulansanaa u khudbadaynayey, waxa uu ka hadlay maamulka Waqooyi Bari oo uu sheegay in aanay ku taageeraynin wax qalalaase iyo nabadgelyo darro ah oo maamulada deriskooda ah ay kula kacaan. Somaliland oo Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii dagaalka Laascaanood uu dhacay uu markaas dhinac ka ahaa oo uu maamulka Waqooyi Bari uga hiilinayey tallaabooyin badan oo waaweyn oo dhanka magaalada Laascaanood maamulka loogu dhisayey. Hadda waxaad mooddaa Xasan Sheekh Maxamuud dhanka Hargeysa iyo Somaliland ayuu u dhaqaaqay. Arrimahan ayaa waxa ay ku soo beegmayaan xilli ay doorashadu soo dhowdahay. Baarlamaanka waa lagu xisaabtamayaa moogta. Madaxweynihii xilka soo hayay, maamulkii markaasi maamulkooda uu ka eexday, baarlamaankii matelayey waa ay ku joogsanayaanoo washamsidii baa meesha tahay. Hadda waxa uu si toosa ugu dhaqaaqay in uu hanto oo uu kalsoonidooda helo baarlamaanka Somaliland ku matala dowladda federaalka ah.
Baarlamaanka federaalka ku matala Somaliland ee dhanka Somaliland ka soo gala ayuu Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dagaalamaya in uu codkooda helo hadda. Waqooyi Bari oo maamul loo dhisay, madaxweynuhu uu markaasi isagu ku bixiyey dadaal aada u badan iyo culays aada u badan uu ku bixiyey, hadda wax walba gacantooda waa uu ka saaraya. Maxaabiista ayaa waxa uu sheegay in uu soo dareersan doono maxaabiista magaalada Laascaanood ku xidhan oo u xidhan reer Laascaanood u xidhan. Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dareersanayaa buu yidhi, waa soo dareersanaya. Haddii uu tago caleemasaarka Firdhiye, maxaabiista oo ay saraakiishii ku jiraan Faysal Cabdi Bootaan, garhka yogolka ku-xigeenkiisii, saraakiil fara badan oo kale oo tobaneeye ah, 400 oo maxaabiista oo askar iyo isugu jira saraakiil isugu jira, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay inuu soo dareersan doono, Somalilandna uu gacanta ka saari doono oo maxaabiistaasi wiilashaas Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in ay ceeb tahay oo Soomaalidu aanay dhaqan u lahayn in uu gobol dalka ka mid ihi, gobollo dalka ka mid ah iyo beelo ka mida beelaha Soomaaliyeed ay maxaabiis kala haystaan oo maxaabiis ay madax furasho iyo maxaabiis ay u kala haystaan. Hadallada la yaab kale ee Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ka soo jeediyey golaha baarlamaanka hortooda waxaa ka mid ah in uu sheegay in markaasi maxaabiista la maamuusi doono. Maxaabiista waa inaad maamuustaan buu yidhi reer Laascaanoodu, oo gabdho loo guuriyo oo la qurxiyo oo loo labiso oo caafimaadkooda laga shaqeeyo oo gabdho loo guuriyo si ay nabadda ugu noqdaan safiiro, si ay nabadda ugu noqdaan safiirada nabadda, si ay maxaabiistu u noqdaan waa in gabdho loo guuriyaa. Faysal Cabdi Bootaan ya waa in lagu daraa laba gabdhood oo waxa weeyaan isaga u kala doordoortay, waa in lagu daraa. Dhanka Laascaanood kacdoon badan baa ka jira oo hadalka Xasan Sheekh Maxamuud uu kiciyey, islamarkaasna cadho ay ka muujiyeen dadku, ay ka muujiyeen inuu hadda u xaglinayo dhanka Somaliland. Wararka hordhaca ah ee naga soo gaadhaya caleemasaarka Firdhiye ayaa iyaguna kuwan ka sii dara. Caleemasaarka Firdhiye ka dhici maayo gudaha magaalada Laascaanood, ka dhici maayo sida aanu warar xogogaala ku helayn. Caleemasaarka Firdhiye wuxuu ka dhici doonaa tuulada Gambare oo 30 kilomitir ka jirta magaalada Laascaanood ka xigta dhinaca Garowe. Taas iyaduna waxaa lagu fasiray in ay tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku daweynayo Somaliland, uu ku daweynayo maadaama oo ra-iisul wasaarihiisu Laascaanood tegay, maadaama Somaliland iyo Xasan Sheekh Maxamuud aada u kala fogaadeen, maadaama Somaliland si qaawan loola dagaalamay. Hadda isagoo daaweynaya nabaradii Somaliland iyo reer Laascaanood kala gaadhay, caleemasaarka wuxuu ku khasbayaa Xasan Sheekh Maxamuud in lagu qabto Gambare oo ay Somaliland hore u fadhiyi jirtay, islamarkaasna xadka yoocada ee Ingiriiska ku dhow. Cabdulqaadir Firdhiye isaguna waxa uu albaabada u laabay oo uu xidhxidhay sharikadaha xawaaladaha magaalada Laascaanood intooda markaas ugu tunka weyneyd iyo bangiyada. Cabdulqaadir Firdhiye iyo shirkadaha isgaadhsiinta iyo xawaaladaha ayay xaalad xumi ka dhex taagantay. Sharikadaha qaar albaabada ayuu isugu dhuftay, waa uu xidhay, sida shirkadda Amal Bangi, Amal Bank oo Cabdirasaaq Khaliif doorashadiisii iyo ololihiisii maalgelinaysay, isla markaasna qoyska Cabdirasaaq Khaliif ay ka yihiin sheerka markaasi iyo mas-uul ay ka yihiin magaalada Laascaanood uga yihiin baraanjiyada magaalada Laascaanood. Cabdulqaadir Firdhiye albaabadu isugu dhuftay, waa uu xidhay. Waxa wararku ay tibaaxayaan Cabdirasaaq Khaliif maalgelintiisa iyo sidoo kale arrimo maaliyadeed oo dhaqaale in la isku qabteen Firdhiye iyo Amal Bangi. Sharikadaha Dahabshiil iyo sidoo kale Telesom iyo Golis ayay weli madaxa iskula jiraan Cabdulqaadir Firdhiye. Dadka reer Laascaanood ayaa waxa ay cambaareynayaan sharikadaha la xidhay iyo Amal Bangi oo markaasi tacaddi lagula kacay, balse Cabdulqaadir Firdhiye ayaa waxa ay wararku sheegayaan in ay Amal Bangi hore isu hayn jireen, sidoo kalena ay xaaladooda ka sii dartay markii Cabdirasaaq Khaliif doorashadiisii iyo ololihiisii ay ka shaqaysay oo lacag badan oo malaayiin dollara ay ku bixisay sharikadda Amal Bangi. Barnaamijkeennan iyo mid kale saaxiibayaal intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.